Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa uu anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, farahana nuuxnuuxiya. Walaalayaal, muuqaalkani waa muuqaaladii aan soo gudbin jirnay mid ka mid ah, laakiin muuqaaladu waa kala xanuun badan yihiin. Muuqaalkan wuxuu isugu jiraa waa qiso, dhacdo iyo weliba baafin la baafinayo dad. Dadkaas waxaa baafinaya waa ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Waxyaabaha hadda cajiibka ah waxaa ka mid ah, maanta aynu joogno 2021-da, runtii social mediahu aad buu u faafayaa oo meelo badan buu caalamka gaarayaa oo siyaabo badan baa dadka kala maqani isu raadin karaan. Xilligii dowladdii qarankii Soomaaliyeed uu burburay oo beesha caalamku aqoonsanayd oo dowladdii Soomaaliya ay burburtay 90-aadkii, waxa dhacday dadkii way kala carareen, way kala baaheen, qoloba meel ayay waxay ku noqotay bayhoof, qoloba meel ayay u qaxday, qoloba meel ayay go'doon ku noqotay. Marka maanta waxaa muuqda ifafaalo fiican oo ah dad badan oo kala maqnaa xataa in ay si yar oo sahlan isku heli karayaan haddii Ilaahay qofka garansiiyo in uu kamara inta soo hor fadhiisto uu hadli karo oo uu sheegi karo: hooyaday heblaaye hebel baa la oran jiray, aabbahay hebel hebel baa la dhihi jiray, qabiilka noocaasuu ahaa, sababtoo ah waa litacaarafu, in laysku garto. Marka waa mahad Ilaahay weeye, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka hadda qisadani gabar ayaa waxay iga soo wacday Maraykanka. Gabadhaa walaashaya aad baan ugu mahad celinayaa 100%, sababtoo ah barnaamijyadan waa khayr. Anigu waxaan aaminsanahay in aan tanoo kale iyo kuwa la midka ah in aan ka helayo ajar oo uu ajar iiga soconayo, sababtoo ah haddii la helo qofkaas waxa weeye hooyadiis ka maqan tahay, aabbihii ka maqan yahay, ilmo maqan, dadkaa haddii la helo waxaa jira khayraad badan. Inta kale qisooyinka aan gudbidnana waxaanu ula jeednaa in dadku ay kuwaana qaataanoo dadka laga daayo xumaanta iyo dhacdooyin kale oo iyaguna cibar uu ku sugan yahay, ama in lagu maaragtay laga helo khibrad, in laga helo oo qofku uu ka helo waayo aragnimo. Soomaali ahaan waa waayo aragnimo inuu qofku ka helo. Marka hadalkii waa dheereeyey. Gabar ayaa Maraykanka iga soo wacday walaashay. Gabadhii waxay ii sheegtay qisadii habeenkii dhoweyd aan sii daynayey, wiilkii yaraa oo ina Cabdirashiid ahaa oo maaragtay xeryaha qaxootiga ku dhashay oo aan qisadiisa sii daynay. Intii daawatay way daawatay. Qisadaasi waxay ahayd qiso aad u xanuun badan, baafin bayna ahayd. Baafintii meel fiican bay maraysaa. Wiilkii waa la ogaaday. Caawa macnaha maanta dad baa ila soo xiriiray. Dadkaas gabar aniga i raadinaysa oo wiilka laftigiisa ilma abti ay yihiin ayaa xataa la ii sheegay oo aniga i raadinaysa. Gabadhii lambarkeedii baa lay siiyey, waan wacay, weli kuma guulaysan oo xilli habeen baana kala dhex galay. Dadka inta badanna waxaa laga yaabaa inay fiidba iska seexdaan. Marka gabadhaasi iyadaa i raadinaysay, anigaa iska mashquulsanaa, dhowr jeer baa laysoo wacay oo aan telefoonka qaban, aad baan uga cudur daaranayaa. Laakiin ina abtigiis, ina abtidiis, gabar ina abtidiisa wiilkii sida la ii sheegay ayaa isoo wacaysay oo tiri wiilkaasi waa ina abtigay, qisadaasi saasay ahayd, reerkaasi xeryahaasay joogeen, wiilkaasna borosayskii baa waxaa loogu xereeyey nin kale oo iyada ilma adeer yihiin, waana la qaaday, Maraykankaa sidaa lagu geeyey. Maraykanka markii sidaa lagu geeyeyna wiilkii wuxuu isu qaatay waxaa ugu qoran ina hebel ninkaas, ninkiina hooyadii wuu guursaday oo dee ina hebel buu isu qaatay. Dhowaan ayaa loo sheegay, isaga laftigiisu wuu is ogaaday bay tiri hadda. Marka dad kale oo iyaguna warkaa soo helay way jiraan.
Laakiin xaqiiqada dhabtaa insha Allahu habeen dambe ama habeenka ku xiga waa idinla soo wadaagi doonaa. Tani tii bay la mid tahay, waa tii oo kale, waa qiso iyaduna noocaas oo kale ah, laakiin ka yara duwan. Bal marka aabbihii waa gabar ayaa waxay raadinaysaa hooyadeed, dadkii dhalay, hooyaday yaa dhalay, habaryarteed, abtigeed, ina abtigeed, ina habreedkeed, awoowaheed, ayeeyadeed iyo ehelkeed. Aabe Soomaaliyeed. Waxay gabadhu waxay ii sheegtay, waxay tiri waxaan deganaa Maraykanka ayaan deganahay, waan guuray bay tiri, waxaan African aaday. Marka waxaan tegey bay tiri magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Jigjiga markaan tegey waxaan la kulmay bay tiri nin maaragtay nin fiican oo wadaadaanu deris noqonay. Ninkii waa iska sheekaysanay bay tiri. Sheekadii aan sheekaysanaynay buu wuxuu ii fahmay lahjadda aan ku hadlayo ayaa waxay ula ekaatay lahjaddii gabadhii ka dhimatay xaaskiisii in aan isku lahjad nahay. Markaas ayuu halkaas hadalka iigaga sheegay oo qisada noocaas iigaga sheekeeyey. Markaan deegaanadii iyo dhulkaas u sheegay inaan anuguna deegaankaas ka imi, markaasu wuxuu igu yidhi walaalay gabar ayaa waxay aan guursaday, nin yar baan ahaa, iyaduna waxay ahayd gabar yar. Waxaan ku guursaday 1992-dii Yaman, 94-tii ayay iga dhimatay iyadoo markaa gabar yar ii dhashay. Gabadha waxaan ogahay in ay tahay Habar Gidir inay ahayd. Waxaana la oran jiray gabadha, waxaa la oran jiray Nasro Maxamed Aadan ayaa la oran jiray. Isaga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Cali. Marka gabadhaas way iga dhimatay, gabar bay ii dhashay. Gabadhii ay ii dhashay hadda dee waa gabar weyn. Gabadhu waa sheekada marka yaanan idinka soo hordhicin gabadhu intay ii sheegtay iyo waxyaabo kale aan idiin hayo. Bal marka odaygii laftigiisii Axmed ahaa oo hadlaya isagii ayaa inoo warbixinaya. Anigu isoo wacay, malaha telefoonkaygu siduu yidhi telefoonkiisii baa iisoo bixi waayey buu yidhi. Anigu rabay inuu iisoo gudbiyo arrinta. Gabadhii buu marka si toosa xagga iisgu soo mariyey, gabadhii baa aniga iisoo dirtay. Hadalkiisaadna ka dareemi doontaan, bal isaga hadalkiisa aan shido marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaale, lambarkii wiilka WhatsAppka waxoogaa uu ii qaadan waayey. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo wixii fariina insha Allahu tacaala. Marka koowaad, ani magacaygu waa Axmed Xuseen Cali baa la yidhahdaa. Marka labaadna, gabadha waxaa la odhan jiray Nasra Maxamed Aadan. Waa gabadh Habar Gidira qabiil ahaan. Waxaan isguursanay taariikhda 1992-dii. Yaman baan isku guursanay oo Cadan ayay ahayd, meel Soomaalidu deganayd oo xero qaxootiya la odhan jiray Hamili ayaan isku guursanay. Kadib waxay gabadhu geeriyootay 93 afartii, waa 94-tii, dagaaladii Yamanta, oo Yamantii labada Yamanood markay isleynayeen, nin waliba kulley wuu maqlay oo Sanca iyo Cadan ay isleynayeen. Dagaalkii hal bil bay ka horreysay dhimashadeedu, hal bil ayay ka horreysay dhimashadeedu. Waa 2004-tii, hal bil bay ka horreysay.
Macnaha 2004-tii afkaa kaga dhacay, laakiin waa 1994-tii. Waa Cali Cabdallah Saalex iyo Cali Salim Albet markay isdirirayeen weeye. Waa 94-tii afkaa kaga dhacay, sagaashan iyo 2004-tii afkaa kaga dhacay, laakiin waa 1994-tii.
Dhimashadeedu. Gabadhu markay sidaa u umushay ayay dhimatay. Gabadhii ay dhashayna way joogtaa. Marka gabadhaas Xamar bay ku dhalatay say ii sheegtay. Reerkoodii iyo faamiligoodiina reer Xamar bay ahaayeen, Xamar bay deganaayeen. Habargidir qola ay ka ahaydna anu hadda ma xasuusto, muddo dheerna way iska ahayd, dan dhalinyaraana waanu ahayn. Iyaduna gabadh yar bay ahayd, anna nin yar oo dhalinyaro aan ahaa. Marka hawshaas waxaan u baahanahay gabadhaas in macluumaadkeeda la iisoo helo, dadkaas ehelka ee qaraabada ah insha Allahu tacaala la iisoo helo.
Gabadha Nasre Maxamed Aadan oo Habargidir ah, jilib ay Habargidir ka ahaydna aanu ma xasuusto hadda oo ma six karo. Hawshaas ayaan u baahanahay dadka waxbaafiya iyo dadka ehliyadda inay iisoo helaan insha Allahu tacaala. Anigana Axmed Xuseen Cali baa la yidhahdaa. Marka sidaas iigu gudbi oo hawshaas baan u baahanahay inaan qaabkaas markaa u fahmo aan u helo gabadhaas. Marka ehliyadeedii baan doonayaa inaan helo insha Allahu tacaala. Dhammaan marka dadka waxbaafiya ama arrimahaas ay u fudud yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas ay si fiican ay iila qabtaan inta ay awoodi karaan oon ka codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Axmed Xuseen Cali waa aabbaha gabadha hadda joogta dhalay. Siday gabadhu ii sheegtay, aabbahan gabadhani markay caqli soo yeelatay ayay waxay u baahatay abtigeed, awoowaheed, ayeeyadeed, habaryaraheed, ilma abtideed iyo ilma habreedeed inay aragto. Ilaa qofka Soomaaliga ama qofka bini aadanka ahi laba dhinac ayay usradiisu ka timaada. Dhinac waa dhinaca aabihii, aabihii iyo hooyo, aabihii hooyadii, ayeeyadii iyo awowihiis kale oo aabihii dhalay, iyo ilma adeertii iyo dhinacan cid ka timid oo adeeradii iyo leh iyo dee faamilka qabiilkiisa. Dhinacan kalena wuxuu kaga xiran yahay hooyo iyo hooyo dhinaceed ciddii ka timaada, oo qof walba oo iga mida inaga mid daawanaya aad ogtihiin hooyada iyo faamilka hooyadu heerka uu ka joogo, oo ah heer ku qaali ah qof kasta oo Soomaaliya oo hooyadii jecel. Meesha abtigii ka joogo ama ina abtigii ka joogo ama habaryartiis ka joogto ama ina habreedii, hadday u nool yihiin awowadii, awowihii iyo ayeeyadiina ay ka joogaan, waa dareemi kartaa. Marka gabadhi waa gabar Soomaaliya. Ninkani wuxuu ka yimi dhinacaas, gabadhina waxay ka timi Muqdisho. Waxay isku guursadeen Yaman, waxay ku wada jireen xero la oran jiray Hamili, waa cam ama aan idhaahdo xero qaxooti oo la oran jiray Hamili ayay ku wada jireen. Marka isagu meeshaas hadday isku guursadeen, dhallinyaray ahaayeen, jaamacad buu wuxuu u aaday Sanca. Intii uu jaamacadda jiray gabadhu xaamilay ahayd, gabadhii way dhashay, ninkii oo gabar bay dhashay, way dhimatay. Kadib ayaa loo cidiray isagii. Waxaa la yidhi war gabadhii way umushay wayna dhimatay. Wuu soo orday, gabadhiisii yarayd ayuu qaatay. Haatan markaa ninkani waa kan leh intii horena dhallinyaraan ahaayoo xiriirku dee iguma weyneyn. Waana layska yaqaanaa aabbayaasha Soomaaliyeed, anagoosan iga ahayn inaan eedaynayo, haddana aabbayaasha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, anoon kulligood wada oranayn, haddana de ilmahoodiiba iska korsanayaanoo duruufaha ku xeeran oo hawlaha ku xeeran oo barnaamijyo kaluu ku jiraayo dana kaluu wadaa. Waxaaba laga yaabaa inuusan gabadhan iyo bal dhinaca kale ehelkii kale isagaa dhalay, waa gabadhiisii soo maahan, ehelkii kale iyo bal qaraabadii kale dhinaca kale bal gabadha u raadi. Berri ilmahani markay gabadhani ku weynaato ama wiilkani weynaado buu ku weydiin doonaa, war aabba yaa weeye hooyaday, tumay ahayd, yay ahayd? Iyo inay gabadhu tiraahdo, inuu wiilku yidhahdo aabow hooyaday, ama ilmuhu uu yidhahdo hooyo yaa weeye aabbahay, aabbahay kee ahaa, kumuu ahaa aabbahay, aabbahay adeerkii kee ahaa, aabbahayna adeerkii kee ah. Macnaha sheeko noocaasa inay ku imaanayso marka hore dhallinyaradu kamaba fekeraanba. Waa halkii ninkii Soomaaliga ahaa uu yidhi, la weydiiyey oo la yidhi war naagtaadu yay tahay. Mid baa la yidhi war naagtaadu yay tahay, suu yidhi wallahi saan isugu liibaanayba ma weydiin. Tan kale Habargidir buu taagan yahay ninkan. Habargidir waa qabiil Soomaaliyeed, gobollo badan bay degan yihiin oo Soomaaliya ka mid ah, deegaamo badan bay degan yihiin, waa dad Ilaahay badiyo tiro badan. Wuxuu taagan yahay Habargidir bay ahayd, laakiin wuxuu leeyahay jilibkay ahayd ma garanayo. Waa xanuun. Gabadhiisii maanta iyadoo laba ilmood haysata ayay hooyay noqotay, hooyadeeday raadinaysaa. Marka yaa hooyaday dhalay, macaankii hooyanimada bay garanaysaa.
Marka bal inay hesho hooyadeed, ayeeyadeed ama awowaheed hesho ama ay hesho abtiyaasheed ayaa waxay ku haysaa hilow iyo xiiso maantana dunida ay ugu jeclaan lahayd. Waxayna og tahay gabadhaas marka la raadinayo. Aan ku soo cesho, waxaa la odhan jiray Nasro Maxamed Aadam, Nasro Maxamed Aadam oo ku dhimatay 1994-tii Yaman, magaalada Cadan, xere la odhan jiray Hamili ayay gabadhaasi ku dhimatay. Marka faamilkii gabadhaasi ay ka dhalatay dhowr arrimoodba waa lagu heli karaa. Faamilga ay ka dhalatay dhowr arrimoodba waa lagu heli karaa. Horta faamilkii haddii ay maanta nool yihiin, dee dad ka nool yihiin oo ay nool yihiin oo joogaan oo social mediaha ay maanta ka arkaan gabar la oran jiray Nasro Maxamed Aadan oo Cadan ku dhimatay, haddii aysan xeradaa garanayn oo gabar dhashay oo xeradaa la dhaho Hamili ku dhimatay, haddii aysan ninkii ay u dhashay garanayn, haddii aysan inay gabar dhashay garanayn, haddii aysan garanayn xerada, waxay garan karaan xilligaas gabadhoodii in ay Yeman ka aaday, magacaana la oran jiray, Yemanna ay ku dhimatay. Xataa Yeman haddii aysan maqlin in ay ku dhimatay, waxay dareemi karaan gabadhoodii oo tidhi Yeman baan aadayaa oo Yeman aaday, magacaana la oran jiray oo dhimatay. Taana way dhici kartaa siyaabo badan haddii si kale lagu waayo wey. Laakiin waxaa laga yaabaa in la helo qaraabo u dhoweyd oo dhimashadeedii joogtay. Waxaa laga yaabaa qaraabo ka warhaysay ninkaas markay isguursanayeen. Waxaa laga yaabaa asxaab ama dad garanayay, iyadana garanayay ninkaasi inuu guursadayna ka warhayay in ay jiraan, magaceeda oo saddexanna aqoon u lahaa. Marka bal isagii laftigiisii baa hadalkiisii wada, aynu bal dhegaysano wax yar.
Waxaa intaa dheer wixii su-aalahe ee la fahmi waayo ama u baahata faahfaahin ee aan gartana waa laysoo weydiin karaa. Anigu intaan hadda ka haya macluumaad ahaan waa intaa un. Gabadhaas inaayaheeda, magaceedoo saddexan iyo faamiligay ahayd, goobtii aan isku guursanay iyo goobtii ku geeriyootay iyo taariikhdii oo guurkanaguna 2090, waxaan ujeedaa cafwan, 1992-dii uu ahaa, dhimashadeeduna ay ahayd 94-tii, dagaaladii Yamanta hal bil ka hor. Intaa weeye wixii macluumaad aheen hadda sixi karaa ee si saxa aan u sheegi karo. Hawshaana berigii dee gabadhu ay geeriyootayba wax eheliyadahoo marka aanu si fiican u naqiinay oo aanu garanaynay oo aanu si fiican u garanaynayna mayna jirin. Dadkoodii reerkoodii lamaanan xidhiidhin oo maanaan xidhiidh la samaynin. Marka sidaas ayay ahayd. Marka dad dhalinyaraana waanu iska ahayn runtii oo aan dee waxoogaa xidhiidhka iyo qaab badan aynan u wada saxsanayn. Marka wixii su-aalahee intaa ka baxsan ee laisoo weydiiyana, insha Allahu tacaala, dee wixii aan ka garto waa ka jawaabay hadda Ilaahay hadduu yidhahdo.
Muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay inuu leeyahay bal intaa wixii ka badan oo faahfaahin oo layga sii rabo, haddii ciddaa la helo waa layla soo wadaagi karaa. Waxa kale oo muhiima inuu yidhi dhalinyaraan ahayn oo xiriirka oo qaraabadu leedahay ama ma garan karo. Dad badan oo aan fahansanayn baa jira. Marka walaalayaal, insha Allahu sii sheergareeya oo faafiya si dad badan oo muuqaalkani u gaaro. Waxaa laga yaabaa Nasro Maxamed Aadam, waxaa laga yaabaa Nasro Maxamed Aadam reerkoodii walaalkeed muuqaalkani siduu u socdo walaalkeed inuu arko, amaba aabbaheed arko, ama hooyadeed aragto, ama ina abtigeed ama ina habreedkeed, qof ehelkeed ah inuu arko, ama carruur iyadu ay habaryar u tahay oo sheekada maqli jiray, ama ay eeddo u tahay oo maqli jiray sheekada, inay arkaan baa laga yaabaa. Waxaan ku darayaa lambarka lagala soo xiriiri karo. Dabcan aniga ayaa idin xiriirsiin doona. Lambarkan meesha kusoo qoraya, lambarkaas insha Allahu iga soo waca. Kaas ayaan insha Allahu qofkii macluumaad haya. Lambarkaas waa lambarka qisooyinka naloo kusoo gudbiyo, in badan oo dadka ka mid ihina muuqaaladayda daawada ay hayaan. Marka lambarkaasaan meesha kusoo qori doonaa.
Qof allaalihi qofkii hela ama arrintaa wax ka og ama gabadhaas garanaya iyo faamilkeeda, insha Allahu tacaala. Gabadhaas wuxuu sheegay inay gabadhaasi Muqdisho ku dhalatay, inay Habar Gidir ahayd, in Nasre Maxamed Aadam la oran jiray. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulan.